أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 165aad, kana mida duruusii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa aayadda 52aad min suurati Israa ka mid ah. Qaala tacaala: yowma yadcuukum, udkuruu, xasuusta oo xusa, yowma yadcuukum, maalinka Ilaahay uu idin yeerahayo oo qabriyada laydinkaga yeerahayo, oo fatastajiibuun, aada ajiibaysaan, bixamdihi, adinkoo ku dheehan oo weliba Ilaahay ku mahdinaya qudraddiisa iyo awooddiisa, watadunnuuna, aada u malaynaysaan, in labithtum, in aydan ku nagayn godadka, ilaa qaliilan ma ahayn. Waqul licibaadii, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, quuluu, sidaa dhaha soo socota, yaquuluu, way dhahayaane, allatii ha yidhaahdaan, hiya ayada, axsanu, wanaag badan. Maxaa yeelay ina shaytaana yansaqu baynahum, wuu isku dirayaa, ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Rabbukum ayaa aclamu bikum, idinku ogaal badan, oo Rabbi baa idin yaqaana wey. In yasha, hadduu Ilaahay doono, yarxamkum, ow in yashaa, ama hadduu doono, yucadibukum. Wamaa arsalnaaka, ma annaan ku dirin, wakiilan, adigoo ah, calayhim, korkooda. Wa rabbuka ayaa aclamu, ku ogaal badan, biman fi samaawaati waalardi. Walaqad fadalnaa, waan kala saramarinay oon ka fadlinay, bacda anabiyiina calaa bacdin, qaarka kale. Wa aataynaa Daawuuda, waxaan siinay, zabuuran, kitaabkii magacaa lahaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, udcu aladiina zacamtum min duunihi, kuwii aad sheegateen oo Ilaahay sukadii ahaa u yeerta. Falaa yamlikuuna, ma ay hanan karaan oo ma haystaan, kashfa adurri cankum, in ay dhibaato idinka faydaan, walaa taxwiilan, dhib adinka idinku sugan inay meel kale u beddelaan oo inta idinka qaadaan qolo kale ay ku wareejiyaan ma awoodaan. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwa, yadcuuna, ay caabudahayaan oo baryahayaan, yabtaquun, ayagaaba dalbahaya, ilaa rabbihim bay ka dalbahayaan, alwasiilata, dhowaansho. Ayuhum baa dalbahaya, koogoodii baa dalbahaya, aqrabu, Rabbi u sii dhow, oo wayarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmatahu bay rajaynayaan, wayakhaafuuna, waxay ka baqayaan, cadaabahu bay ka baqayaan. Maxaa yeelay ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana, wuxuu ahaaday, maxduuran, mid laga baqo yuu ahaaday. Wa in min qaryatin, magaalo ma jirto, ilaa haddii ay jirto, naxnu muhlikuuha, magaaladaas kuwa halaagahaya ayaa nahay, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda ka hor, aw mucadibuuha, yaan nahay kuwa cadaabahaya, cadaaban, cadaabahaya, shadiidan, oo daran. Kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaaday.
Mastuuran, mid lagu dhigay, filkitaabi lagu dhigay, kitaabkii dhexdiisa mid lagu dhigay ayuu arrinkaasi ahaaday. Yowma yadcuukum, markaa yowmadatan waxay ku tacalluqdaa sidii aan usoo qadarnay udkuruu, waa lagu tacallujin karaa. Waxaa kaloo lagu tacallujin karaa casaa an yakuuna qariiban. Yakuunadaas waa intaasoo uu ahaadaa mid dhow, yowma yadcuukum uu ahaadaa, saana waa la odhan karayaa. Markaa waxay fogaysteen kuwii gaalada ahaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay aayadda 49aad: wa qaaluu a idaa kunnaa cidaaman wa rufaatan, saasay yidhaahdeen, ma markaan ahaano lafo iyo shay digada noqday oo burburay markaan ahaano, a innaa lamabcuuhuun, ma waxaan nahay kuwo la soo saarahayo, khalqan xaal aan nahay makhluuqiin jadiidan oo cusub, khalqan jadiidan, ma abuuritaan cusub annagoo ku sugan ayaa nala soo saarayaa? Saasay fogaysteen oo waxaan caqliga geli karin ay ka dhigeen. Ilaahayna wuxuu yidhi: waxaad doontaanba ahaada ee waa laydin soo saarayaa. Waxay yidhaahdeen: goorma ayaa nala soo saarayaa? Ilaahay baa yidhi: waxaad ku tidhaahdaa waxaa xaqiiqo ah inuu dhow yahay. Marka yowma yadcuukum wuxuu dhacahayaa arrinkaas oo soo saariddu ay dhacaysaa. Yowma yadcuukum ay yunaadiikum, Ilaahay wuxuu idinkaga yeerahayaa maalinkaas min alqubuuri, maalinka Ilaahay uu qabriyada idinkaga yeerahayo, maalinkaasuu yakuunu ahaanaya cadaabkaas calaa lisaani Israafiila layidhi, waa malagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray inuu buunka yeedhiyo dadkana uu qabriyada uga yeero. Fatastajiibuun, fatujiibuun, markaasaad soo aqbalaysaan dacwatahu, yeedhitaankiisaas, min alqubuuri uu idinkaga yeeray, bixamdihi xaamidiina Allaha tacaala, xaal aad tihiin kuwa Ilaahay ku mahdinaya, calaa kamaali qudratihi ku mahdinaya. Marka bixamdihi biamrihi na waa lagu fasiray, yacni fatastajiibuuna biamrihi, amarka Ilaahay baad ku ajiibaysaan. Waqiila waxaa kaloo la yidhi walahu alxamdu, waad ajiibaysaan xaal Ilaahay uu mahad leeyahay. Watadunnuuna, waxaanad u malaynaysaan, in labithtum, in aydan ku nagaanin, fidunyaa aydan ku nagaanin, ilaa qaliilan, wax yar ma ahay, lihawli maa tarawun, dhibaatada aad qiyaamaha arkaysaan darteed waxaad u qaadanaysaan muddadii adduunyada aad joogteen inay muddo qaliila ahayd baad u qaadanaysaan wey. Waqul licibaadii, addoommahaygii mu'miniinta ha ku dheh, yaquulu, ha ku yidhaahdaan, lilkufaari, gaalada, alkalimata ah ku dhahaane, allatii kelmaddaasoo hiya ayaduba axsanu wanaag badan. Maxaa yeelay ina shaytaan, shaytaankan la yidhaahdaahi, yansaqu ay yufsidu baynahum, dhexdooda ayuu fasahaadinayaa uu isku dirayaa. Ina shaytaana, midka la yidhaahdaahi, kaana wuxuu u ahaaday lilinsaani aadamaha caduwan buu u ahaaday mubiinan oo cadaawaddiisu ay caddahay, ay bayina alcadaawati wey. Waalkalimatu alatii hiya axsan, kelimadda wanaagga badan ee Ilaahay mu'miniinta uu faray in ay gaalada ku yidhaahdaanna, hiya middan soo socota weeye: rabbukum baa aclamu ku ogaal badan, bikum adinka, Ilaah baa idin yaqaanow. In yasha, hadduu Ilaahay doono, yarxamkum, wuu idiin naxariisan. Oo maxay ku xasilaysaa naxariistaasi? Bitawbati, oo laydin waafajiyo, waaliimaani, oo laydinka helo.
Saasaa Ilaahay idinkugu naxariisanayaa haddii uu doono. Aw in yashaa, ama haddii Ilaahay uu doono, yucadibukum, waa idin cadaabayaa. Oo cadaabtaasi maxay ku xasilaysaa? Bilmowti cala alkufri, inaad gaalnimo ku dhimataan bay ku xasilaysaa. Wamaa arsalnaaka, ma annaan ku dirin Nabi Maxamedow, calayhim korkooda wakiilan, adigoo ah mid ilaaliya ah ma aanaan ku dirin, oo fatajburuhum, markaa aad ku khasabto, cala aliimaani aad ku khasabto. Wa haada qabla alamri bilqitaal, waa intaan nebiga la farin calayhi salaatu wasalaam inuu la dagaalamo. Wa rabbuka, markaa rabbukumta horey ku cadfan tahay. Wa rabbuka, adiga rabbigaaba, aclamu ku ogaal badan, biman fi samaawaati waalardi, Ilaahay baa ku ogaal badan. Fayakhusuhum bimaa shaaa calaa qadri axwaalihim, wixii markaa Ilaahay uu doono ayuu qolo walbaaba ku gaar yeelaa. Qolyaha waxa lagu gaar yeelay Ilaahay ambiyadiisaa ka mid ahoo fadiilo dheeraada aadamaha laga siiyey, ayagana waa lasii kala fadilay oo waa lasii kala saramariyey. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiin, nebiyadii qaarkood baan fadilnay, calaa bacdin baan ka fadilnay, bitakhsiisi kulli minhum, mid walba oo kuwaa la fadilay ka mida waxaa lagu gaar yeelay bifadiilatin, wax dheeraada ayaa lagu gaar yeelay. Ka Muusa calayhi asalaam bilkalaami, Ilaahay inuu si toosa ula hadlo yaa lagu gaar yeelay. Wa Ibraahiima oo kale bilkhullati yaa lagu gaar yeelay. Waatakhada Allaahu Ibraahiima khaliilaa. Khaliilkuna waa qof saaxiib ah oo weliba aada isku dheer tihiin weey, siday dhahaan Soomaalidu. Wa Muxamadin baa lagu gaar yeelay bilisraa, in la dheelmiye lagu gaar yeelay. Wa aataynaa, waanu siinay, Daawuuda waanu siinay, zabuuran baanu siinay. Zabuurka waa ismu lkitaabi aladii unsila calayhi, kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Daawuud calayhi salaam, kitaabkaasaa magaciisa Zabuur la odhan jiray, isagana kitaabkaasaa la siiyey oo lagu fadilay. Markaa qolo walbaaba Ilaahay subxaanahu watacaala wax gaara yuu ku fadilay. Qul, waxaad tidhahdaa Nebiga Ilaahayow, lahum, kuwan gaaladaa waxaa ku tidhaahdaa, udcuu, u yeerta oo dalba, alladiina dalba, zacamtum, aad ku andacooteen, annahum ayaga aalihatun inay yihiin, min duunihi, xaal Ilaahay aad ka gudubteen. Kalmalaa'ikati oo kale weeye kuwa la sheegayaa oo Ilaahay ay ku sheegeen, wa Ciisaa weeyaan, wa Cusayrin weeyaan. Falaa yamlikuuna, kuwaasi ma hantaan mana heli karaan, kashfa durri cankum, in ay dhibaato idinka faydaan ma awoodaan, walaa taxwiilan lahu, dhibaatadii inay xawilaan ilaa gayrikum u xawilaanna ma awoodaan. Kaa dhib idinku sugan toos uma qaadi karaan, dhib idinku sugan qolo kale kuma beddeli karaan. Waa malaa'igtii Ilaahay, waa ambiyadii, waa awliyadii, kuwaasi arrintaas shaqadooduba ma ahanba. Ulaa'ika, kuwaas, alladiina kuwa yadcuunahum ay ku sheegahayaan oo caabudahayaan, aalihatan ay ku sheegahayaan, yabtaquuna, ayagaaba dalbaya kuwa ay ayagu caabudayaan oo malaa'igtii ah oo Ciisaa oo Cusayr ah, ayagaa waxay dalbayaan alwasiilata ilaa rabbihim, alqurba ilaa rabbihim, Rabbi u dhowaanshihiisa yay dalbayaan. Kuwa ay ayagu caabudayaan ayaa waxay dalbayaan Ilaahay u dhowaanshihiisa. Marka waa malaa'igtii Ilaahay iyo Ciise iyo ambiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awliye Ilaahay oo qolada tani ay ka been sheegayaan oo ay leeyihiin waa ilaahyo ay leeyihiin. War ilaahye ma ahe eh, waa addoommo, addoonnimadooduna ku wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurbigiisa raadinaya oo ku dadaalaya. Ayuhum baa dalbahaya, wuxuu ku yidhi badalun min waawi yabtaquun. Yabtaquuna waxay dalbahayaan alqurba, dhowaansho, ilaa rabbihim loo dhowaado. Ayuhum baa dalbaya.
Huwa aqrabu, asaguba usii dhowaan badan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa. Fa kayfa bikayrihi, kii aqrabka ahaa hadduu sii dalbahayo qurbi Ilaahay, keyrkii maxaad u malaynaysaa marka? Wayarjuuna, way rajaynayaan, raxmatahu bay rajaynayaan, waa kuwa aad Ilaahya ku sheegaysaan. Wayakhaafuuna, ayagaaba ka baqaya, cadaabahu bay ka baqayaan, ka gayrihim, inta kaley la mid yihiin. Fa kayfa tadcuunahum aaliha, sidee baad markaa Ilaahya ugu sheegaysaan? Waxay Ilaahay naxariistiisa u rajaynayaan, cadaabkiisana uga baqayaan. Inna cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran xaqiiqiyan an yaxdarahu kullu axadin min alanbiyaa'i wagayrihim intaba. Cid walbaaba Ilaahay cadaabkiisa inay ka baqdo, Ilaahay cadaabkiisu waa mid xaqiiqa ku ah. Ina cadaaba rabbika, Rabbigaa cadaabkiisu, kaana wuxuu ahaaday maxduuran, mid laga digtoonaado ayuu ahaaday oo laga baqo. Marka addoommo Ilaahay oo ay ka been sheegayaan oo ay leeyihiin ilaahyay noo yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ilaahyo ma aha eh, waa addoommo Rabbigood caabudaya oo mid walbaaba uu rajaynayo Ilaahay naxariistiisa kana baqayo Ilaahay cadaabkiisa. Marka adinku sidabaad addoommahaas aad ilaahyo ugu sheegaysaan? Wa in min qaryatin, maa min qaryatin, magaala ma ay jirto, min qural kufaari wey, oo magaalooyinkii gaalada, uriidda ahluhaa, magaalada dadkeedaa loo jeedaa, ilaa naxnu muhlikuuha, waxaan nahay magaaladaa kuwa halaagaya ayaa nahay, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda ka hor baan halaagaynaa, bilmowti baan ku halaagaynaa. Magaalo walba dadkeedu way dhimanayaan. Aw mucadibuuha, amase magaaladaas waan cadaabaynaa, cadaaban shadiida. Marka halaagga hore waa alhalaak alkulli oo mar la baabi'iyo. Cadaabkan shadiidan waa duuna alhalaaki alkulli weeye. Bilqatli baa lagu halaagin oo lagu cadaabay, wa gayrihi baa lagu cadaabayaa. Kaana daalika, arrinkaas oo ah magaalo walbaaba in la halaagayo, dadkeeduna ay dhammaanayaan oo baaba'ayaan intaan qiyaamaha la gaarin, wuxuu ahaaday mastuuran ay maktuuban, mid lagu qoray, filkitaabi, fi lawxi lmaxfuudi baa lagu qoray wey. Wamaa manacanaa, nooma usan diidin, an nursila, inaan soo dirno, bil aayaati, mucjisaadka ay dalbanayaan, ilaa an kadaba, inay beeniyeen baa noo diiday, bihaa ayada, alawaluuna ay beeniyeen. Wa aataynaa, waanu siinay, Hamuuda waxaanu siinay, annaaqata, hashii ayaanu siinay, mubsiratan, xaal ay tahay mid dadka u muujinaysa nebinimada Saalix u muujinaysa. Fadalamuu bihaa ay kafaruu bihaa, way ku gaaloobeen. Wamaa nursilu bilaayaati, mucjisaadkana uma soo dirno, ilaa takhwiifan, cabsigelin ma ahee, wax kale mucjisaadkaa uma soo dirno. Wadkur, xus oo sheeg, Nebi Maxamedow, id waqti xus, qulnaa lilmalaa'ikati aan ku nidhi, qulnaa laka, adiga aan kugu nidhi, inna rabbaka, rabbigaabaa, axaata binnaasi, dadka hareereeyey, cilmi iyo qudrad ku hareereeyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisay ku sugan yihiin, kamana ay baxsan karaan, wax aan Ilaahay kugu idminna kuguma samayn karaan. Sidaa markaan kugu nidhi xuso, xasuuso. Wamaa jacalnaa, ma annaan ka dhigin, alru'yaa, aragtidii, allatii, aragtidaasoo, araynaaka, aan ku tusnay adiga hameenkii lagu dheelmiyey, ilaa fitnatan mooyee wax kale kamaanaan dhigin oo linaasi fitna u ah. Naaskaasi waa ree Maka weeye. Waashajarata, wamaa jacalnaa, kama aanaan dhigin, ashajarata, maanaan ka dhigin geedii, almalcuunata fi lqur'aan, Qur-aanka dhexdiisa wax looga sheegay. Lacnadu waa in dhibaato lagu sheegay weeyaan iyo mashaakil ay leedahay. Ilaa fitnatan linnaasi, sidoo kale ayadana ayaan ka dhignay. Geedkaasi waa zaquumkii wey.
Wanukhawifuhum almalcuunati ee lagu lacnaday, macnaha wax looga sheegay, fi lqur'aani wax looga sheegay. Wanukhawifuhum, waan cabsi gelinaynaa. Famaa yasiiduhum, takhwiifkaasi nooma siyaadinayo, ilaa tuqyaanan, xadgudub ma ahayn, kabiiran oo weyn. Waid waqti xusnay Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ikati aan ku nidhi, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda, oo fasajaduu ay sujuudeen, ilaa Ibliisa ma ahee. Qaala, xaal uu yidhi yuu sujuuddii diiday, a asjudu, miyaan u sujuudayaa, liman miyaan u sujuudayaa, khalaqta aad ka abuurtay, tiinan ay min tiinin, dhoobo xaggeed aad ka abuurtay. Waa mansuubun binasci alkhaafidi, aslu wuxuu ahaa khalaqta min tiinin, in xarfuljaarkii baa meeshii laga saaray, fantasaba alismu. Liman miyaan u sujuudayaa, khalaqta aad abuurtay, tiinan min tiinin aad ka abuurtay, dhoobo aad ka abuurtay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis isagoo Ilaahay la hadlahaya, ara'aytaka, ara'aytaka, bal ka warran buu yidhi, haada aladii karamta calaya, midkan aniga aad iga karaamaysay ka warran, lain akhartanii, haddaad dib ii dhigto, ilaa yowmi alqiyaamati aad dib ii dhigto, la axtanikanna, waan duufsan oo duufsan, durriyatahu, awlaaddiisa oo dhan baan duufsanaya, ilaa qaliilan, wax yar maahee. Qaala, Ilaahay baa yidhi, idhab, bax oo soco, faman tabicaka, ciddii ku raacdo oo minhum ayaga ka mida, fa inna jahannama ayaa jazaa'ukum ahaatay, jazaa'an abaalmarin, mawfuuran, yacni waafiran weeye oo kaamilahoo dhammaystiran. Wastafzis, duufso, man istatacta, cid alle ciddii aad awooddo oo minhum ka mida, waxaa ku duufsataa bisawtika, codkaaga ku duufso, wa ajlib calayhim, ugu qaysho, bikhaylika, fardoolaydaada, wa rajilika, ciidankaaga lugta ah, washaarikhum, la wadaag, fil amwaali, xoolaha, waalawlaadi la wadaag, wacidhum, u yaboohoo u ballanqaad, bianlaa bactha walaa jazaa'a, saa u yabooh. Wamaa yaciduhum ashaytaan, shaydaankuna u ballanqaadi umahayo, ilaa guruuran, baatil ma ahee. Ina cibaadii, aniga addoommahayga, laysa laka calayhim sultaan, wax awoodi kuma lihid. Wakafaa birabbika, Rabbigaa baana ku filan, wakiilan ahaan ku filan. Rabbukum, Rabbigiin, alladii waa kii, yusjii lakum alfulka, idin socodsiinhaya doomihii, filbaxri socodsiinhaya, litabtaquu min fadlihi, si Ilaahay deeqdiisa u dalabtaan. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum adinka raxiiman, yacni raxiiman bikum buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaaday. Ilaahay wuxuu ahaaday mid idiin naxariisanaya ayuu ahaaday. Wamaa manacnaa, nooma diidin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uri, oo nagama reebin, an nursila, inaan soo dirno, bil aayaati, mucjisaadka, allatii, mucjisaadkaasoo, iqtaraxahaa ahlu Maka, ay soo bandhigayaan oo ay dalbanayaan, ilaa an kadaba, in ay beeniyeen mooye, bihaa, mucjisaadka, alwaluun, ummadihii hore ee dalbaday baa beeniyey. Lamaa arsalnaahaa, markaan soo dirnay, fa ahlaknaahum, waan halaagnay. Walow arsalnaahaa, mucjisaadkaa ay dalbanayaan haddaan soo dirno, ilaa haaulaa'i kuwan, lakadabuu biha, way beenin lahaayeen, wastaxaquu, waxay mudnaan lahaayeen markaa mutaysan lahaayeen, alihlaaka bay mutaysan lahaayeen markaa halaagiddii qoladii hore la halaagay oo kale. Waqad xakamnaa, waanu xukumnay baa Ilaahay uu yidhi markaa, biimhaalihim, in loo kaadiyo aan la halaagin, liitmaami amri Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wa aataynaa, waanu siinay, Hamuuda ayaan hortood siinay, annaaqata ayaan siinay, aayatan xaal Ay ahayd mucjiso, mucjisadaasoo mubsiratan muujinaysa oo bannaanka soo dhigaysa nebinimadii Nebi Saalix calayhi salaatu wasalaam, amase mubsiratan bayinatan waadixatan. Fadalamuu ay kafaruu biha, way ku gaaloobeen. Fa uhlikuu, waa la halaagay. Wamaa nursilu bilaayaat, mucjisaadkana uma soo dirno, ilaa takhwiifan oo lilcibaadi la cabsigelinhayo, fa yu'minuu markaa ay rumeeyaan. Wadkur xus Nabi Muxamedow, id waqti xus, qulnaa laka aan ku nidhi adiga, inna rabbaka rabbigaabaa axaato binnaasi dadka ku hareereeyey oo ku koobay, cilman ogaal ku koobay, wa qudratan ku koobay, fahum ayagu fii qabdatihi Ilaahay gacantiisay ku jiraane. Faballighum xaqa gaarsii, walaa takhaf axadan qofna ha ka baqin, fa huwa Ilaahaybaa yacsimuka minhum kaa dhowrayo oo kaa ilaalinaye. Waxay la mid tahay wallaahu yacsimuka min annaasi la mid tahay wey. Marka ummadda Ilaahay baa hareereeyeyoo Rabbi kama fakan karaan, wax Rabbi idmay mooyaane wax kalena ma samayn karaane, ha ka baqin oo xaqa gaarsii baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa jacalnaa ma annaan ka dhigin, alru'yaa ma annaan ka dhigin. Almuraadu biru'yaa ru'yadan la sheegayaahi waxa weeye maa caayanahu nebiyu sala allahu calayhi wasalam, wixii uu nebigu arkay leylata almicraaji, hameenkii nebiga kor loo qaaday, oo min cajaa'ibi alardi waassamaa weeye. Ru'yada la sheegayaa riyo caadiya maaha. Wamaa jacalnaa maanaan ka yeelin alru'yaa aragtidii allatii taas oo araynaaka aan ku tusnay, ciyaanan aan kuu tusnay si toos ah aan riyo ahayn, leylata alisraa'i aan kuu tusnay, ilaa fitnatan linnaasi maahir. Ree Maka ayaa fitnaya imtixaan looga dhigay. Ahli Makata wey, id kadabuu biha gaaladii way beeniyeen. Wartadda bacduhum qaar markii hore islaamnimada muujistay baa diintii ka noqday, lamaa akhbarahum biha markuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaa fitnay ku noqotay. Waashajarati wamaa jacalnaa sidoo kale ma annaan ka yeelin ashajarata geedii ma annaan ka yeelin, almalcuunata fi lqur'aani ee qur'aanka dhexdiisa lagu lacnaday, macnaha madmuumah baa loola jeedaa, wax looga sheegay. Carabtaa waxay dhaqan u leeyihiin inay dhahaan cunnadani waa cunno dadka dhibto oo mushkilo ah. Markay rabaan inay dhahaan odhanayaan dacaamun malcuun bay odhanayaan, saasay odhanayaan, waa cunno lacnadan oo balaayo qabta bay leeyihin, saasay leeyihin. Marka geedkii la tilmaamay cunno balaayo qaba inuu yahay oo qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay sidaas, geedkaas ma aanan ka dhigin ilaa fitnatan linnaasi baa uga dhignay asagana. Id qaaluu waxay dhaheen markii loo sheegay wali geed baan dabka ka dhex baxa markii la yidhi, waxay dhaheen annaaru taxriqu shajarata. Geed dabka caada ahaan waxaa lagu yaqaanaa taxriqu shajara, geedaha inay gubto, fa kayfa tumbituhu, sidee bay dab geed u dhalinaysaa bay yidhaahdeen, saasay yidhaahdeen. Wa nukhawifuhum biha, geeddaas waa ku cabsigelinaynaa, famaa yasiiduhum takhwiifuna, cabsigelinta iyaduna u siyaadin mayso ilaa tuqyaanan kabiiran maahee. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waqti qulnaa lilmalaa'ikati malaa'igtii aan ku nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda aan ku nidhi, sujuuda taxiyatin weeye, bilinxinaa inay u soo foorarsadaan. Fasajaduu waa u sujuudeen, ilaa Ibliisa ma ahee. Qaala xaal Ibliis yidhi yuu sujuuddii diiday, a asjudu ma sujuudayaa, liman miyaan u sujuudayaa, manka oo khalaqta aad abuurtay, tiinan aad abuurtay, nusiba binasci alkhaafidi yuu ku yidhi, tiinan min tiinin aad ka abuurtay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis calayhi lacnatullah, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlahaye, wuxuu yidhi ara'aytaka, bal ka warran buu yidhi oo ii sheeg, haada aladii kan iga warran, karamta calaya aad iga fadishay ka warran, lain akhartanii waan dhaartaye haddaad dib ii dhigto ilaa yowmi alqiyaamati, haddaad dib ii dhigto ayuu yidhi, La axtanikanna duriyatahu, ubadkiisa oo dhan waan sal jarayaa buu yidhi, waan sal jarin. La asta'silanna, waan sal jarayaa oo mid wanaagsan oo khayr leh kuba arki maysid, wanaaggaan ka salgoynayaa buu leeyahay. Isti'saalka macnihiisu waa saas. Waxaa kaloo lagu fasiraa la axtanikanna, waan diiranayaa oo aan diiranayaa sida ayuxu ay geedaha u diirto oo kale yaan u diiranayaayoo nag baan ka dhigayaa, mid wanaagsan baan ka dhowrayaa, saasuu leeyahay. La axtanikanna, la asta'silanna, waan sal goynayaa, ama la axtanikanna, waan diiranayaa oo aan diiranaya gebigoodba duriyatahu, ubadkiisa, biliqwaa'i baan ku salgoynayaa buu yidhi, waan ku dabar jaraya, waan dabar goynaya. Ilaa qaliilan maahay oo minhum ka mida oo miman casamtahu aad dhowrtay. Qaala tacaala lahu, Ilaahay baa ku yidhi, idhab, tag baa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, mundaran, adigoo laguu kaadiyey, ilaa waqti nafkhati aluulaa, ilaa laga gaarhayo xilliga afuufidda hore ee lagu soo baxay maara dadku ay ku dhimanayaan. Faman tabicaka, kii ku raaca, minhum xaal uu ka mid yahay aadanaha, fa inna jahannama ayaa jazaa'ukum ahaatay, adiga iyo ayagaba jazaa'an abaal bay ahaatay, jazahaasoo mawfuuran ay waafiran kaamilan, waa faacil bilafdi almafcuul, sidii midii hore aan soo maraynay oo kaleeta. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.